Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka u yeelan doona inaan maanta ku qabanno. Inta aynu degmadaas gaarin, waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market oo ah taabgeliyaha barnaamijkeena. Waxaynu kasii qaadi doonaa hadiyadaha qiimaha badan ee ugu talagaleen barnaamijkeena ka baxo. La socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegin, sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Ramadaanta nin soomay, soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan. Waxaynu ku sugannahay degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta nasiib u yeelatay inaan barnaamijkeena ku qabanno. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan. Haddaan mubaarak, magacaaga, barnaamijka aragtid?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa barnaamijka. Magacayga Raage Axmed Diiri waaye.
Barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2 qabsada.
Nambar 2.
Haa.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ama dumar ah soo islaamo.
Waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Bintu Khuwaylid.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ku bixiyo waa mid sax, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maradu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay. Soo dhow. Ramadaan mubaarak, magacaaga, isaa barnaamijka aragtid?
Nuurdiin Baashi Maxamed. Barnaamijkan inuu barnaamij qurux badan yahay arkaa, horna inuu sii socdaa rajeynaa sanado badan.
Barnaamijka ka warheysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka labaad uu ka maqayaa. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa webiga Shabeelle dhirirkiisa, dhirirka webiga Shabeelle.
1500 oo kilomitir.
Kun?
1500 kilomitir.
Ma hubta?
Haa.
Yaa ku sheega isleedahay mise horaa u soo qaadatay?
Horaa usoo bartay.
Horaa usoo baratay. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa jawaab saxda, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda, waxa uu leeyahay waa abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya ku leenahay. Soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga, saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacii waa Maxamed Axmed Maxamed.
Barnaamijka ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa xilligii uu dhashay Sheekh Xasan Barsane.
1853, 1853.
1800 53.
53.
Jawaabta mid sax iyo mid qalad waxaan ku dhihi doonaa waa saxan tahay iyo waa qaldan tahay. Maxaad filinaysaa?
Calafkii kulleyba calafkii sugaa. Meeshan waxaa u imaad waa nasiibkeyga.
Nasiibkaaga. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalya kulena soo dhawo. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdikaafi Muuse Xaashi.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 6, oo nambarka saddexaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa guriga ugu horeeya guryaha aakhiro.
Yah?
Guriga ugu horeeya guryaha aakhiro.
Guriga ugu horeeya guriga aakhiro waxaa waaye guriga Nabi Ciise.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad heleen jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Barnaamijka waa ku qanacsanaa Astaan inaan kasoo qayb galo.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6, oo nambarka labaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4.
Ah.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee seef ku dagaalamo ama seef.
Nebi Ibraahim.
Nebi?
Nebi Ibraahim.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa kulena. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Bilaal. Barnaamijka aad aad iyo aadan u faraxsanahay la kulanka barnaamijka.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey isguda.
Ya?
Ruuxii ugu horreeyey isguda.
Suudaan.
Isguda.
Oo dukada.
Isgudaa ku dhahay.
Isgudaa. Haddaan isku dayo waxaa waaye Nabi Suleymaan calayhi salaam.
Nabi Suleymaan. Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdi Maxamed Nuur.
Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Waxaa sheegtaa sidka bisada. Sidka bisadda.
Sidka
Bisadda.
Sidka bisada 2 bilood.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda kaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mid lamid ah, magacayga waa Xasan Maxamed Ibraahim.
Xasan, barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 insha Allah aan nasiibsanaa.
Nambar 1. 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa guriga ugu horeeya guryaha aakhiro.
Awal waxaa waaye alqabru waaye.
Qabriga.
Waa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali.
Aad u mahadsantiin, Ramadaan kariim Astaan, aad u mahadsantiin.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka fiican, magacayga Cabdiraxmaan Saciid.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Okay, nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sidka bisada.
Sidka bisadaa 6.
6.
Haa.
6.
Sidka oo bisadaa oo maxaa waaye, maxay yihiin?
Inta ay caloosha ilmaha ku sido yaanyuurta.
Ilmaha inta caloosha ku siiso 7 bilood waaye.
7 bilood.
Haa.
Aad waa mahadsantahay isku dagaag, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Maasha Allah, walaa magacayga waa Liibaan Maxamed Saleymaan. Barnaamijkana aad iyo aad iyo aad u xiiseeyaa. Marar badan aan rabay inaan ka qayb galo, laakiin way suurtageli weysay maanta, laakiin nasiib ku yeeshtay degmadii kusoo baqat.
Maanta nasiib aad u yeelatay, maxaad filinaysaa?
Maanta wallahi waxaa filan lahaa waxa Ilaahay la kulmiyay.
Wuxuu Ilaahay kula kulmiyay.
Haa.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran hadda noo hore waa nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5 aa rajeynaya.
Nambar 5 waxaa sheegtaa ruuxii ugu horeeyey isguda.
Ruuxii ugu horeeyey Oo isguda.
Ee isguda.
Ruuxii ugu horeeyey oo isguda.
Gudniinka waa taqaanaa?
Gudniinka si fiican, haa. Ruuxii ugu horeeyey oo isguda, qof ruux ahaan qof bini aadam leh soo maahan. Qof ruux ugu horeeyey isguda waa Nebi Aadam.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda kaga fatacalin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka u joogtid?
Ramadaan kariim, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sidka yaanyuurta ama sidka bisada.
Inta uurka wax ku wada 3 bilood.
3 bilood.
3 bilood ka wadaa.
3 bilood. 3 bilood basa ku adkaysanaysaa. Waa mahadsantahay isku dagaaga, balse weli maad helin jawaabta saxda ah. Magacaaga, isaa barnaamijka aragtid?
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Axmed, waa dhawaa saaxib.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 5 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sidka bisadaha ama sidka yaanyuuraha.
Haddaa isku dayo sidka bisada waa 110 maalmood.
110 maalmood.
Haa.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ku bixiyay waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya ku leenahay. Odayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalya ku leenahay. Soo dhawaad.
Aad umahadsantiin, aad umahadsantiin. Waan idinku dhiirigelinayaa barnaamijkan maaragtay sanad walba si joogta ah u sameysaan. Waxaa idin leeyahay halkiina kasii wada insha Allah. Aad umahadsantiin.
Adaa mudan, soo dhawaad. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Barnaamijka maasha Allah si fiican u socdaa. Magaceyguna Cabduldiif Daaraal.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin lahaa, balse aad waxaad nasiib u yeelatay nambarka qura ee miiska inoo saaran soo haray ee aan laga jawaabin su-aashiis intaas lagu weydiiyo. Nambarkaas waa nambar 5. Waxauna dhacaysaa su-aashiis sida tan: waxaa sheegtaa ruuxii ugu horreeyey ee isguda.
Nebi Ibraahim.
Nebi Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market.
Ibraahim.
Waxaana ahayd su-aashaas su-aasha keliya ugu dambeysa barnaamijkeena maanta. Waxauna leeyahay abaalmarintii Xayaat ugu talagashay. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha holeela jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusii afmeeraynaa barnaamijkeena Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ayna soo yeelatay degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaad u wada jeedeenba, dhammaan hadiyadihan ugu talagalnay in ay ku baxaan barnaamijkeena maanta waa la wada qaatay oo waa wada baxeen oo waa la wada guuleystay. Waxaan leenahay inta guuleysata hambali, inta isku daydana waxaan leenahay isku dagiina. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa iyo kasoo muuqashadiina aad kasoo muuqateen barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura, farxad ku afura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyo.